Sida sharciga ama xeerku jidaynayo, waxaa la soo gaadhay qaybtii labaad oo ah doorashadii maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaynu u kala qaadaynaa sida ay u kala horreyn jireen. Waxaa halkan maanta musharax ku ah guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Maxamed Ibraahim Ismaaciil Baxnaan oo ku magac dheer Dable. Inta ogol inuu noqdo Master Dable ama Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable guddoomiyaha degmada, gacanta ha taagto. Kaygana ku darte. Hala dejiyo. Bismillaah. Mar labaad waa ansax, saasay horta ku ansaxday taasi. Sideed xubnood oo fadhiya ayaa u codeeyey, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku yahay maayar Dable ansax. Wabilaahi towfiiq. Waxaa raaca guddoomiye ku-xigeenkii oo u tartamaya inankaanu xagga da'da walaalaha ka nahay, Master Baashe Cabdilaahi Ibraahim Yacquub. Waxaan codsanayaa inta u codaynaysa xubnaha Master Baashe gacanta ha taageen. Dejiya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa codeeyey oo u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka isagana mudanayaashii halkan fadhiyey oo uu ka mid yahay maayarka cusubi, 8 xubnood. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jiro. Sidaasuu isaguna ansax ku yahay.
Maanta runtii waa maalin gaar aniga taariikhda ku leh, xusuus ku leh noloshayda ama taariikhdayda. Miisaan ayaa lay saaray, ammaana lay dhiibay oo ama igu aamineen xildhibaanada halkan fadhiya ee sharafta leh ee doortay xilkaa inaan qabto oo ku hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan guddoomay mas-uuliyaddaana. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna igu garab galaan oo ay igala shaqeeyaan oo anna aan ku hogaamiyo insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii kale hadale intaa ka badan dib baan u dhiganayaa.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan lay doortay guddoomiye xigeenkii degmada Berbera oo aan hore 8 sano iyo 5 bilood uga ahaa, cimrigaygaa gaarsiiyey. Idinkana waxaan dhammaan idinka baraya, idinka codsanayaa in Ilaahay xilkaan nagu asturo.
Maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ku sugan dhammaantiin iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka waan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in shaqada iyo xilka ay qabteen Ilaahay ku asturo. Rag waaweyn oo soo shaqeeyey oon xilalku ku cusbeyn baa tihiin. Haddana insha Allah waxaad la shaqeynaysaan xubnihiina golaha deegaankana iyagoo isku duubanaya raadiya 13-kaba. Intaasaan insha Allah idinkula dardaarmaya iyo duciya. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.